Axmed Aadan Maxamed Siciid, waxaan ahay nin Habar Yuunisa Muuse Carraa. Waxaan ka tirsanaa ciidankan Gooja Cadde. Habeen horaan ka tegey, waxaan tegey dowladda ka jirta Laascaanood iyo maamulkeeda, madax iyo mijo. Si fiican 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 baa laysu dhaweeyey. Madaxweyne cusbaa baan la kulmay. Dadka gobonimadooda kama sheekeyn karo. Waxaan u sheegayaa in nin allaale ninkii Garxajisa jooga halkaa in sidaasoo kale loo soo dhaweyn doono oo la geyn doono hal allaale halkuu baahanyay. Madaxweynaha ballan qaaday gurigeygii inuu hortaagayo, insha Allah. Waxaa weeyaan sidaas anigu waan babaxaya. Halkaan u socdana ujeedadeedan haddaan idinka warramo, anigu waxaan ku socdaa Hargeysa. Hargeysa aniguna halkaan ka dagaalamaya, dadkana lagu leyn maayo Hargeysa. Waxaa weeyaan waa ogeedeen mudahaaradadii dadka lagu laayay, la iska laayay. Waxaa ogeedeen imanka in weerar lagu yahay beel gaar ah, oo waxaaba caddaynaya dee ninkii golaa guurtida haystay dhamee Saleebaan shalay wuxuu kulahaa idinku maqlay, wuxuu ku hadlayay waxaas haysta beel iyo Somaliland intii kala haysatay buuri.
Marka waxaa weeye diyaargarooba, soo rara qoryihiinnii, annaguna waanu soo rarnaa, mujaahidiintii baan diyaargaraynayaa.
Jamaahiirtii dhulka la jabtay Gooja Cadde imikana ha ka hadhina oo inta joogta cagta soo mariya ilaa Caynaba soo socda. Imika anaa dhulka anaa idiin joogni jiray marka laga bilaabo ilaa Caynaba soo socdo gabaaridaa wixii firxad iyo ka soo yaacana annaga halkan u taagan. Hadday sookin dhiibi waayaan 2 cisho gudahood, hadday sookin dhiibi waayaan badhna annaga soo kaya dhiibi waayo, cagtaydu marina laabaan kuwa cagta amarkaa waa qabtaan ilaa Caynaba cagta soo mariya. Khaatida state baaba dee ku jirtaa ilaa Caynabi iyo ilaa Oodan ilaa Balidhiig iyo waxaasoo dhami waxay ku jiraanba Khaatumo State, ilaa Qorilugud. Ma garanaysaa? Waxa weeye ha ka hadhina gabaarida jabta lagama hadho. Hoy, waa la eryadaa uun gabaarida jabta, waa la eryadaa uun. Gaari waliba bartuu carruurda cagta cagta loo saaraa, gabaarida waliba buulka gashay baa laga soo saaraa. Haye, asin baa la soo qabtaa. Ka hadhi mayno, idinkuna ha ka hadhina. Sidaasaa inoo ballana.
Mas-uuliyiinta aad la hadashay Waddani yaa ka mid a?
Waxaa ka mid ah gudoomiyaha musaraxa Cabdiraxmaan Ciro iyabaa ila soo hadlay, ma garanaysaa, oo aan ku idhi waa xeeladihii gabaareyda Muuse iyo gabaaridiisa iska hubso imakaba, ma garanaysaa? Waan hubnaayo way dhacaysaa doorashadii bay yidhahdeen. Allahuma ballantu baa haddaba anigu dhakhtar baan tegayaayo, iyadoo ciidanku meesha saaran yahay ha iska saaraado intii doorashadu hirgelaysa, ciidanku meesha ha iska saaraado, anigu dhakhtar baan qabanayaabee, ma garanaysaa?
Waan gartay.
Waayo buu yidhi, saasaan deeta anigu dhakhtar kusoo qabtay oo kaga imi ciidankii meesha saaran, ciidankana nin kalean kusii wareejiyey oo nin adag ahoo dee ciidanadaydiiba. Markaa anigu xagga dhakhtarka markaan soo qabtay ayaa dee ciidankiina lagu dhex dhaco, fikirkaas loo kala tuura. Markaa saasay arrintu leedahay.